Bismillahi Raxmaani Raxiim. Haddaan ra'yigay ka dhiibto ciyaarta habeen dambe dhex mari doonta kooxaha Liverpool iyo Roma oo markaasi ah lugta koowaad ee wareegga semifinalka ee markaasi la ciyaari doono ee tartanka horyaalka ee qaaradda Yurub. Waxaan filayaa ciyaartaasi inay badin doonto kooxda kubadda cagta Liverpool, maadaama Liverpool ay muujisay karti, inkastoo Roma lafteedu aysan hadda aysan shar yareen, haddana markii labada kooxood la fiiriyo diyaar garowga iyo qaab ciyaareedka ay ku socdaan, waxaad moodaa Liverpool inay ay wax badan ka horeyso kooxda Roma ee wadanka Talyaaniga ka dhisan. Ciyaarta habeen dambena anigu waxay la tahay ra'yigayga in Liverpool ay badin doonto, isla markaana ay usoo gudbi doonto labada lugood marka la ciyaaro finaalaha tartankan, ayna macquul tahay in ay kama dambeys tartankaasi ay ku guuleysto haddii uu Eebe idmo. Laakiin ciyaarta habeen dambe ee dhici doonta, shaki la'aan waxay ila muuqataa in Liverpool ay si fudud kaga gudbi doonto kooxda kubadda cagta ee Roma. Roma Barca ayay soo reebtay oo wax koox weyn, haddana marka la fiiriyo qaabka ay kusoo reebtay iyo qaabka Liverpool ay kusoo baxday, runtii Liverpool ayaad moodaa inay maaragtay ay reebtay koox weyn. Liverpool koox weyn ayay reebtay, Romana koox weyn bay reebtay, laakiin Liverpool ayaad moodaa inuu wanaagsan yahay qaab ciyaareedka xilligan ku socoto, iyadoo la soo baxday wacdaro aan hore looga baran, maadaama muddo dheer ay ka maqneed tartankan UEFA Champions League ee kooxaha Yurub isku arkaan. Marka ra'yigayga wuxuu yahay in habeen dambe kooxda Liverpool ay badin doonto.